Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo ku biiray garabka ciidankii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli maanta uu la Midoobay, iyadoona dhaqdhaqaaqyo culus iyo guluf dagaal ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Xogihii ugu dambeeyey, cabsi xooggan oo soo food saartay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo gulufkii ugu weynaa oo ay wadaan ciidankii taabacsanaa Laftagareen iyo Taliye Shub oo maanta la midoobayo. Dhaqdhaqaaqyada socday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa ee soo dhawow daawada, share garee muuqaalkan oo lasii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aynu ku bilowno. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Taliye Shuba ayaa maanta la midoobaya ciidankii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabul dagaal ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliye Shuba ayaana waxa uu markaasi noqonayaa mid hoggaan u noqonaya ciidankii taabacsanaa Laftagareen, iyagoona halkaasi ka bilaabaya dhaqdhaqaaq culus iyo guluf dagaal oo mar kale lagu wajahayo magaalada Baydhabo, iyagoona qorshaynayo in ay gacanta ku dhigaan markan, xilli sidoo kale ay si weyn u doonayaan inay dib u soo celiyaan xukunkii uu madaxweynaha uu ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee isagu markaasi 30-kii Maarso qaab awood leh ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga saartay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Tani xilligaas wixii ka dambeeyey, ciidankii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay dhaqdhaqaaqyo culus iyo duulaano waaweyn ay ka wadeen markaasi duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona halkaasi guutooyin isugu aruursanayay, sidoo kalena kooxa cusub ay marba marka kasii dambaysa ay kusii biirayeen. Si kastaba ha ahaatee, haatan si weyn ayaa ay u xoogeysteen, waxaana mar kale garabkooda noqonaya markaasi taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub, oo isagu markaasi ah sodoga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona taasi ay ka dhigan tahay markaasi in Taliye Shub uu garab u noqonayo wiilkiisii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena uu halkaasi kala halgami doono, iyadoona qorshaha ugu weyn ay qorshaynayaan uu yahay markaasi dib u soo celinta xukunkii uu madaxweynaha uu ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee gebi ahaanba ay dowladda federaalka Soomaaliya qaab awood leh ay kaga tuurtay 30-kii Maarso ee 2026 ee sanadkan aynu ku guda jirno. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu waday hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugnaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu markaasi uu ka waday kulamo siyaasadeed oo aan kala kac lahayn, oo qorshaha iyo ujeedada ugu weyn ay ahaydba markaasi sidii uu dib u soo ceshan lahaa xukunkii isaga awoodda looga turay ee haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaab aan caadi ahayn ay magaalada Baydhabo ay ku geysay markaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu noqday hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, cabsidii ugu weyneed ayaa soo food saartay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay kadib markii ay soo baxeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo goof dagaal oo weyn oo ku wajahan magaalada Baydhabo, oo ay qorsheynayaan in markaasi ay soo qaadaan ciidankii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid sii cakrimayso, iyadoona ay Baydhabo marba marka kasii dambaysa ay wajahayso halisyo amni oo waaweyn iyo markaasi dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo, iyadoona ay dhinaca kale ciidankii Laftagareen ay wadaan guluf dagaal oo ay mar kale ay doonayaan dib u soo celinta xukunkii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: suurtagal ma tahay oo ma ku guulaysan karaa Laftagareen in markaasi uu dib u soo ceshto xukunkii laga faramaroojiyey ee Koonfur Galbeed, iyadoona ay mar kale ay u muuqan karta markaasi in guluf dagaal oo uu markaasi wehlinayo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub ay markani qaadi doonaan ciidankii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed? Haddaba haddii aad nala soo gaartay guntiga gebagabada muuqaalka, adigu ma kula muuqataa fikrad suurtagalnimo ay ku noqon karto in Laftagareen uu awood mar kale uu kula wareegi karo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu dib u soo ceshan karo xukunkii awoodda looga faramuruujiyey 30-kii Maarso ee sanadaynu ku jirna ee 2026? Haddaba fikirkaaga Qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Dalkii Soomaaliya markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni daro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabadaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay usii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay Hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Danti guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagaya waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weeraraya. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahaya, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa Qabiil beegsi, qabiil beegsi. Waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay, yaa u dhowaa ninkaas? Yaa qaraabo la ahaa? Haddii laga soo baxay, yaa Hariin ahaa? Magaca qabiilka Hariin yaa ahaa? Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkay u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimada waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay, amuusan Soomaaliba ahayn.